Kuwa shiida cambuude kala shubaye kasoo shaandheeya macdantee. Kuwa shiida cambuude kala shubaye kasoo shaandheeya macdantee. Kala shiidee u shintiriinba meel ku shirabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala shiidee U shintiriinba meel ku shirabay.
Barnaamijkeenan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa shaqo iyo shaqo abuur. Shaqo sidee loo abuuraa? Shaqo ma dowlad baa abuurtaa mise dadka abuuraa? Nacam, waxa weeyaan shaqada kolka shaqo la leeyahay, ma shacabka abuura mise dowlad baa abuurta? Waxaad maqlaysaa in markaa waktigan Soomaalida ku soo badatay in dadka siyaasiyiintii had iyo goor loo qaato kuwo shaqo abuura amba nolol abuura. Waxa weeyaan waxaan la yidhaha dowladdu amba siyaasiyiintu amba ciddii la doortaa run ahaantii iyagu waxa weeyaan inay xoojiyaan un, ay keenaan un platformkii wax lagu qabanayay kolkaa. Alright, platformka wax lagu qabanaya horta waa in security la helaa, wax la yidhaha nabad oo sharci yimaadaa. Dowladduna waxa weeyaan waa saddex qaybood: waa golaha executive-ka, waa madaxweynaha iyo cabinetkiisa, waxa weeyaan waa golaha sharci dejinta iyo Congress house-ka amba guurtida. Run ahaantii maxay abuuri karaan shaqooyin? May abuuri karaan shaqooyin, laakiin sidee loo abuuraa? Horta shaqooyinku sameyntoodu run ahaantii amba keenintoodu waxay ku bilaabmataa waxa la yidhaahdo iskaashatooyin. Waa waxa weeyaan waa dadka oo kolkaa isku tegay samaystana waxa la yidhaahdo iskaashato amba shirkad, waxaad doonaysaan ugu yeedha, laakiin af Soomaali waa iskaashato amba company. Waayo, iskaashatadu meelaha shaqooyinka laga abuuri karaa waa halkee? Shaqooyinku ma waxa weeyaan in computer science la wada barto, ma in la barto waxaan la yidhaahdo commerce wada baaci mushtar, ma in halkee shaqooyinka laga abuuraa? Shaqooyinka waxaa laga abuuraa waxa weeyaan waa kalluumaysiga, oo kolkaa waa inuu dalkaasi uu leeyahay bad laga samayn karo kolkaa kalluun laga heli karo. Matalan oo kale iminka badda cas amba Indian Oceanka, waxa weeye kalluumaysatadu haddii ay isku tagaan oo ay la yimaadaan kolkaa fikir wax la yidhaahdo idea ka horeysa shaqa abuuridda, kolkaa ay ideadii, fikraddii ay keenaan, iyagoo kolkaa wixii ay haysteen isku keenaya, hadday dooniyo noqoto, hadday laashash noqoto, hadday aqoon noqoto oo experience baxaariyiintii badda inta badan ka kalluumaysanaysay iyo xoogba hadday noqoto, waxa weeyaan waa iskaashato. Kambanigii bay la baxeen kolkaa noocay amba magacay doonaan hala baxaane, Dash Fishing Company amba shirkadda kalluumaysiga ee Heblaayo. Alright, kolkaa waxay kolkaa sameeyeen waxa la yidhahdo waa brand namekii. Okay, caqabadaha kolkaa shirkadda hor yaalla waa maxay? La xalinaya kalluunkoo kale waa la helayaa, oo waxa weeyaan aqoontiina waa la helayaa. Kalluunkuna waa seasons wax la yidhaahdo na wuu fogaadaa, seasonsna wuu soo dhow yahay. Badda dabaylaha ka dhaca iyo waqtiyadeeda sida looga gaashaamanayo.
Safetygeegii intaasi waxa weeye waa wax fudud oo la keenayo. Waa qodob kow. Qodobka labaad waxa weeyaan, kalluunku wuxuu u baahan yahay marketing. Kolkaa marketingkii intaanu helin waa dhibta. Kalluunkii aad soo gurtay oo wax dee ku munaasiba aanad iibin, wuu kaa qurmayaa. Kolkaa halka mushkiladda halkaa taalaa maxay tahay? Waa in la helaa meel lagu kaydin karo kalluunka, oo kolkaasi qaabkeed loo kaydin karaa. De waxa weeyaan waa in hankaro waaweyn kolkaa laga dhistaa halka lagu kaydinayo badda xeeligeega amba xerada kambaniga. Waa inuu kolkaa lahaada hangarada waaweyn dee tallaajada waaweyn oo qaboojiya. Run ahaantii, dhaqaale haddii aanu jirin way adag tahay kolkaa sida loo helayo, waayo hadduu kalluunkii kayd ku hayo, marketingkii kolkaa waad helaysaa, oo waxa weeyaan dee qaboojiyaashay kugu jirayaan, waxna kaama xumaanayaan. Waxaad samaynaysaa kolkaa inaad ku iibisid, kolkaa hadhow tole dee aada Etoobiya u gudbisid nidaam oo dee waayo qabooji de waad haysataa wixii aad ku kaydinaysay. Haddaba haddii aanad haysan, problemka ku hor imanayaa waa maxay? Problemka ku hor imanaya waxa weeyaan waa sidii waa lack of energy, tamartii lagu keydinay ma haysid. Waayo maxaad samaynaysaa? Qaabkeebaa kolkaa lagu xaliyaa taa? Dee qaabo badan baa jira oo lagu kaydiyo kalluunka, oo inta lasoo guro la mariyo milix, iyada oo saaradiin haddii uu yahay badda xeeligeega ayaa sida kuuska lagu waraa. Kolkaa kuusas baa la sameeyaa, cadceedaa ku dhacasa. Cadceeddu kolkay ku dhacdo waxaa loo sameynayaa wax la yidhaahdaa package yaryar oo intaasoo saaridiin ahaan baa iyadoo burbursan loo iibinayaa kolkaa, oo karaatoon ku jirta, kambanigii inagu ku qoran yahay, oo magaalooyinka kolkaa lagu qaybinayaa, aanu isbedelayn, qurmayna. Hadhow sooska iyo guryaha inta yar samaysanaya waxa weeye waa saaradiin udgoon macaan. Run ahaantii, kolkaa wax kastaba wuxuu doonayaa in fikir iyo qorshe wax lagu abuuro. Kolkaa badda waa laga abuuri karaa shaqooyin. Kolka sidaa qaabka traditionalka haddii awoodda la waayo ee loo kaydiyo ee muddo lagu tabco, hadhow waxaad helaysaa maalgelintii. Waayo maalgelinta dad waxqabta unbaa la maalgeliyaa, ee dad halkaa soo taaganoo maalgelin baan u baahan oo aan waxaan dee horta productionkii inay wadi karaan, inay soo saari karaan shirkadii muddo. Waayo kolkaa lagu baahan yahay lagu maalgashanayaa waa kolkaa la arko. Kolkaa waa inaad adigu la timaadaa fikirkii, xalkii iyo sidaad dee u dabaalan lahayd muddadaa, dadkana aad isberi lahayd. Run ahaantii, kolkaa go extra mile baa lagaaga baahan yahay, inaad xawaaro horta adigu aada jirtid. Run ahaantii, beeraha ayaa iyaduna laga abuuri karaa shaqo, kolkaas shirkado amba iskaashatooyin. Beeruhu waa maxay? Waa beerihii xoolaha oo isku jira ayaa la yidhaahdaa beero. Dairygii, caanihii oo iyadu halkan socda, khudaartii iyo saricii kale la beerayey. Iskaashatooyin baa la sameynayaa, production kolkaa biyo xidheen ayay samaysanayaan, oo wax la yidhaahdo way guulayaan oo waa la guulaa. Amba run ahaantii saacad haddaad gelisid amba 2 saacadood ayaad waktiga gelinaysaa biyihii. Inta kale la dhigayo bahalkan muxuu ahaa shiraacan weyn, wax yar baa la iska ururinayaa. Company bay samey. Kolkaas sarreynkii bay soo saari karaan, waxay soo saarayaan xabxabkii bay soo saarayaan. Kolkaa shirkad weyn bay noqonayaan, kolkaa marketingna samaynayo, aan dabiyadhac Hadhow iskuma erayaane biyo dhac oo kolkaa wax soo saarkoogaasi dee kolkuu halkaa ku filaado, xitaa dibadda ayay dhoofin samaynayaan. Hadhowna waxayba la imanayaanba qalabkii. Kolkaa maalkaa waxaa laga helo, haddana waxaa la gelinayaa dee qalabkii pivotka kan biyaha tuura ee u qaybinaya biyaha inta ku filan, amba dripka ha noqoto. Run ahaantii baabuurtiiba yeelanayaan hadhow oo iyagii ay deliverygii iyo meelihii loo baahnaa, marketing ballaadhan. Kolkaa beeraha iyo caanihii iyagana qaab, waayo habkan aynu ku soconnaa individual, dee noloshu way isbedeshay adduunyadu. Kumbaniyaduna kama bilaabmaan waxay dowlad keentana maaha shirkaduhu, waxa weeyaan waa dadka, waa shacabka ayaa kolkaa taana shaqa abuur ayaa kolkaa laga abuuraa, oo waa hantidaynu haysano, waa beeraha iyo badda. Dee sibirkiiyo iska fadhfadhiyaa jira isaguna, oo sibirkeenii oo fadhfadhiya. Haddana sibirkii dee waa taa Cumaan iyo lagaaga soo qaadayo. Run ahaantii waa ayaan daro, waayo dadkiiba xitaa awood waxay waayeen in gurya la dhisan kari waayo. Birtiibaa xitaa ku jirta iyadana. Waa in la yaqaanaa sida loo shiilo iyo temperatureka birta lagu shiilo isaguna intuu yahay, oo aynu kolkaa birtii iyo sibirkiiba iyo dhagaxiiba haysanaa inagu, waxna waynu dhoofin karnaa. Run ahaantii qof kastana guri ayuu helayaa ku noolaado, wax kastaa kolkaa ku jabaya run ahaantii. Laakiin inta tahay consumer intelligence, aad dad kale caqligooga aada magan u tahay, dee faqri iyo gaajo ka bixi maysid. Ictiraafna ma keeno, dowladnimana ma keento. Waxa weya waa dadka oo fadhiista oo la isku tago oo maxaynu haysanaa, mushkiladayna haysataa maxay tahay, sidaynu ku socon karnaa run ahaantii, oo laga tago dhaqankan la yidhaahdo individualismka, aniga, aniga, annaga, run ahaantii, iyo dee wax la cuno uun. Waayo noloshu maaha, Ilaahay dee wuu ka karaameeyey, laguma abuurin inaad wax cuntid. Qof kastaba waxaa loogu talagalay inuu khaliifka noqdo arligan uu Ilaahay dhigay. Run ahaantii wuxuu ku siiyey maskax baa lagu siiyey, aqoon baa lagu siiyey, karti baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey, time baa lagu siiyey. Waayo time is money. Inaad timeka waan qayalaya aad tidhaahdid ma aha oo waktigaan ku dilaya. Waktiga maxaad u dili? Waktigu waa lacag, waa wax soo saar, waa wax kordhin. Miyaabad 2 saacadood aada waqfi aad ka dhigatid oo aad xashiishka dariiqyada aad ka nadiifisid? Run ahaantii kolkaa waxa weye beerahana shaqooyinka waa laga abuuraa, oo waxa weeyaan beeraha, xoolaha oo iyaduna looda oo la fadhiisiiyo, dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka laga jambusi. Kolkaa waxaa laga lisayaa iyadana dee baaldiye intee leeg, company buu isku kolkaa isku rogayaa. Kolkaa waxyaalaha badan oo caynkaasaa jira. Kolkaa waxaa loo baahan yahay run ahaantii in maskaxda la furo oo laga baxo khiyaaniga iyo nifaaqan lagu jiro. Run ahaantii ummadina waxay qiima leedahay markay hugeega iyo waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd iyo halkay geli lahayd ay diyaarsato, aanay noqon tobal caara. Iminka wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa, shay kasta, xitaa haraggeeni isagoo ordayuu ayaa la dhoofinaya. Ma naqaano xitaa haragga sida tanning looga dhigo amba loogu rogo maas, oo isagoo maasa xitaa haddaynu dhoofinayno oo qiimo leh oo aynu ka samayn karno kabihii, sandal ha noqdaan, buud ha noqdaan, koodharkii jaakeedada ahaa ee saanta ahaa amba leatherka ahaa.
Brand baynu yeelan karnaa. Kolkaa ummad aan dee xabad soo saarayn irbadna oo dee waa ayaan daro run ahaantii. Waa barnaamijka maanta intaasaan ku dayn doonaa.
Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye shakalkii weeye xidhiidhka. Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye shakalkii weeye xidhiidhka. Ururo weeye shiraayo sheeganahay qabiilo. Ururo weeye shiraayo sheeganahay qabiilo.
Waa.